Daawadayaal, muuqaalkan baa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Waa ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe. Ninkii kab baa lagu soo tuuray, kab baa lagu soo tuuray, wuu fiirinayey. Markii ku dhacday ninki waa suuxayba, dhag waa la qabtay. Warse wax u jiraa xitaa kabta markii ku dhacday gacanta oo saas ahayd muusan kala furin, xitaa muusan kala furin, oo isagoo sidan ah buu mataqaanaa sii dhaca. Si wax u jiraa waa ka hadlaynaa. Sidoo kale ninkii ahaa Nimcaan Hilaac yaa isagana saa loogu dhegan yahay. Gabar sheegtay inay xaaskiisa tahay yaa iyadana qabsatay xaalay mataqaanaa codod bisa usii daysay, isagoo mataqaanaa odayga calaacalaya. Fanaaniintii baryahan waxaa weye godkooda ayaa biyo ugu galay, godkooda biyo ugu galay. Haddaan ku bilowna Dayax Dal Nuurshe, dee Dayax baad ogeydeenoo magaalada Muqdisho oo kale xireed, rag bay ishayeenoo dood badan baa dhex maraysay, xifaaltan baa iska jiray. Iyadoo tii ay taagan tahay, ma ahan qofkii u horreeyey kab lagu dhuftay fanaan ah. Oo haddaan magaalada Muqdisho aan dhahnaba waxaa kaga horreysa Farxi Kaba Yare, iyadoo mataqaanaa baakii saaran in kab lagu tuuray, laakiin kabtii lagu tuuray iyadan intay qabsatay markiiba iyo sanka ka gelisay qof kusoo tuuray, halkii kaga celisay. Marka Dayaxana kabti waa iska celin waayo, kabtina iskama celinin, kabtina kab dacasee mataqaana ahayd, wax weyn xataa ma sii ahayn inuu sii dhaco ama ma garanayo wax ka kalifay. Hadda dhaqsada dadka magaca u bixiyeenba, kab la suuxay kuleeyihiinba, kab la suuxay waa magac mataqaanaa baxayba. Marka haddii wax kasta qadar waaye, laakiin waxaa fiicnaa dee ninka Ilaah ka dhigay kolley waa qadar way qoreede, markay dee ku dhacday inuu iska taagnaado oo uusan waxbaba u arkinba kabta iyada. Dee hadda wax nabar weyn oo hadda kabta ay gaarsiin karto ma jiro. Haddii shayga hadda kor kasoo dhici lahaa kabtaas, dii meel koreeya ka imaan lahayd, way dhici kartaa inay wax gaarsiin lahayd, laakiin kab meel baaki laga soo tuuray oo kor loo soo tuuray saameynta yeelanaysa nin kasta wuu fahmi karaa, ma badno. Marka calaa kulli xaal ninkaas waxaa weeye xifaaltankii iyo kaftankii iyo howlo badan oo ku jiray inay ka xirmeen ayay u badan tahay, oo arrintaas mataqaana ay ka xiraysaba. Intaas waa Dayax. Ninkii ahaa Nimcaan Hilaac isagana godsa bigu gala. Waagi hore markii intuusan uusan jirin TikTokan balaaye ee dadka lagu qarribay, fanaaniinta way qarsoonaayeen, kii xumaa kii fiicnaa nin kasta mataqaanaa bal wuxuu ku asturnaa un meesha uu ku jiro markaa iyada ah iyo dadka uu la joogo yuu ku asturnaa. Laakiin maalinkii intay soo baxeen fanaaniintii ee TikTok soo fadhiisteen oo iyagana qayli ka bilaabeen oo halkaas laga falanqeeyey oo qabiiladooda la ogaaday oo waxay yihiin la ogaaday oo dabeecaddooda la ogaaday, yaa waxaa la bilaabay marka in saa loo soo guro marka guryihii wixii ay qarsanayeen dhanba. Ninkan dee gabar baa Maraykan geysay, oo weliba xilli adag bay mataqaana ayay geysay, oo Somalilandna dhibaato ay ka haysatay isaga, waad ogeedeen, inkastoo koonfur shaqabanka laga siiyey, laakiin adiga kolley xaalad adag oo saas aad u yara waxaysan yuu ku jiray. Gabadhaas marka way u halgantay, way qaaday, Maraykan bay geysay, nolol qurux badan bay galeen. Isna dee muusan noqon caasi oo sida rag badan ay sameeyaan markay gabdhaha ay xagga ay geeyaan ku caasiyey, muusan noqonin, nin caadi wuxuu iska noqday uun gabadhiisaas ee la joogo carruurtiisa muxuu ilaalsanaya. Ninkii haddee han baa geli kara ee Muqdisho imaaday, gabadhaas iyadoo isku xumbaaray. Marka kolley go-aanan way isku ogaayeen, iyadana dhowr khaladba way samaysay iyada lafteeda, waana waxaan u keenay wey ani saan aaminsanahay.
Kow, waxay is lahayd gabadhaas adiga dad guursato meesha waa ka saari kartaa oo kale, inay niyadda ku jirto way dhici kartaa, waa niyad, waa la xukmiyaa. Kow, waxyaala badan isku ogaayeen oo abar hawshan annaga hoos aan u dhamaysan oo gurigaada iska degno, hawshaa iska wado, maca salaam, anaa waxaa doonto mataqaana ku siinaya, yaan lagu maqlin oo hoose in ay ku heshiiyeen. Haye, ay ka aqbashay. Markii dambena ay ku biyo keentay markay uur isku aragtay oo ay tiri hadda maanta. Waayo dumarka inta badan raggu marka hore wax kasta way ka yeelayaan, waa diyaarsay uleeyihiin. Maalinkay ilma aad uurkooda uu galo waxaa weeye markaan bay kabaha kula gashanba. Isagana markaas iyada hade waagi baa ku baryay wixii hade gabadhina xagga joogtayna maqashay, adduunkii mataqaana la maqal, howshoo dhan mataqana isku dhabaqday. Wuu inkiray marka, wuu inkiray. Dee xalay codadkii Daaraysa waad maqlayseen isagoo raaligelinaya oo weliba waan ku jeclahay leh, laakiin hawshan iyo haysata darteed hawsha mataqaana deji haw de maxaa la dejiyaaba? Gabadhii xalay mataqaana way burqatay, waayo isaga laftiisa mataqaana cadow badan iyo dad badan oo isku dhacsan yihiin baa mataqaana jiray oo gabadha gadaal ka riixaya, stress baa ayaa lagu furay. Marka ninkii Nucmaan ahaa isna xalay daaqaday kala dhaceen, daaqaday kala baxeen, dhibaatay iyo u horseedeen. Marka kolley gabadhaas sida isaga uu sheegayo afkiisa wuxuu yihi aniga ku qabo soo ma haabay tiri. Marka inay isqabaan in xitaa ay keentay mataqaanay markii la meherinayay, wixoo dhan way cad yihiin oo way muuqdaan. Marka qaabku kolley arrintaa iyada u xalisanaya qoyskiisii isagay u taallaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee arrintan xoog u buunbuuninaya ee ninka la daba taagan waa dad uun isaga xifaaltan hore iyo isku dhaca hore ka dhexeeyey ayaa ka faa'iideysanaya. Mar haddii qoyskaada ay soo galaan social mediahana dhibaato weyn, qoyskaas ma dhaqmayo, marna ma dhaqmayo. Inta badan kala tag buu mataqaana ayuu qar ku saaran yahay ama u sababaaba. Marka Nucmaan hadda waxaa weye gabadhaas waa fashilantay maanta. Waxaa weye weji kale uu kusii haysan karaa mataqaana ma jirto, cadow badan buu maanta yeeshay oo saa ugu sii diraya. Waxaa weye taas waa ka fashilantay gabadhaas. Mataqaanay raali geliyo, inaad iga raali noqo, wixii dhacay waa dhacay, wixii mataqana xuquuq ay ku leedahayna gabadha haska siiyo oo haska sawir xiro, waa gabar walaashiiyo. Heesihii uu asaga horey u qaaday ee gabdhaha uu u waxeynayeyna yaa isaga loo saaraya maanta. Xaqiiqdii waa wax aada looga xumaado. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afiirinta la wadaaga saaxiibadiin.